Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah meel kastaad dunida kaga nooshihiin. Waa mar kale iyo Lovely Channel iyo isku soo noqosho kale. In xoogaa muddo ah waa la kala maqnaa, laakiin waan soo noqday, maasha Allah. Maanta waxaan inoo wadaa, insha Allah, qeybta beautyga. Waxa weeyaan halkaa waxaan ku haystaa gram flour ama xumus, daqiiq alxumus oo carabi ah. Soomaali waxaan dhahnaa shumburo. Yaa waxa weeyaan qaybtii isdhaqista jirka, nadiifinta jirka oo dabiici ah, insha Allah. Waxaan kaloo halkaa ku haystaa malab, iyo waxaan haystaa vitamin E, iyo waxaan haystaa caano yogurt, iyo waxyar oo huruuda, iyo myword. Maaskan ama waxaan ku leeyahay waxaan u kala qaybin doonaa laba qaybood. Waxaan kaloo haystaa on kusoo darsan doonaa body wash, oo any body wash aad haysid, saabuunta jirka lagu dhaqo. Laba ayaan u qaybin doonaa, insha Allah. Ila socda, asxaabey. Hadda halkaa waxaan ku shubtay qaado nuskeed oo ah kurkumka ama turmeric ama huruud, qofku siduu u yaqaano, ayaan halkaa ku shubtay. Waa taas shumburadii ama gram flourkii ama daqiiq alxumus, qof kasta siduu u yaqaano. Laba qaado ayaan ku shubtay. Actually waxaan doonayaa, waxaan u baahanahay saddex qaado. Jir kolba jirkaagu siduu yahay, hadduu jirkaagu uu kolba jir adi qiyaasta jirkaaga waa taqaanaa. Labada qaybood, qaybna waa wejiga oo keliyaan u sameynayaa, qaybna jirka intiisa kale. Waad i fahanteen. Caano yogodkii ayaan ku darsanaya. Caano yogodka kuma badinayo, hal qaado oo keliya ayaan ku darayaa. Weliba qaadada ma buuxdo, waad ujeedaan, qaadada ma buuxdo. Waa kaas, malabkii ayaan ku darsanayaa isagana. Halkaana maay wardi baan haystaa, saad u arkaysaan, asxaabey. Malabka ayaan ku darsanayaa isagana wax yar. Caanihii yogodka ahaa iyo intii baan isdhex gelinayaa. Malabka waxaan ku darsanayaa qaado, hal qaado oo buuxda ayaan ku darsanayaa. La socda, qasab maaha malab saafi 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 inaad haysataan. Malabka aad haysataan uun ku darsada, wax dhibaata ah ma laha. Maay wardiga ayaan ku darsanayaa in qiyaastii laba qaado oo yaryar ah. Horta waan isdhex gelinayaa intaas. Haddaad rabto waxaad ka dhiganaysaa adayg, haddaad rabtana waad jilcisanaysaa. Maay wardigii ayaan ku darsanayaa ama rose water, qofka siduu u yaqaano. In qiyaastii laba qaada ayaan ku darsanayaa. Qaada in laegna wayga sii dhulkay kusii daadatay, oo waxaan ka wadaa meeshay kusii daadatay. Qaadada xoog baan u buuxiyey. Qiyaasta waa laba qaado. Okay, intaasaan isdhex gelinaya, asxaabey. Waad kordhisan kartaa haddaad is leedahay jirkaaga kuma filna. Aniga waxaad marinaysaa jirka tabtow mala dhahaa, yaa ka bilow wejiga. Maya, alaabta nooc kalaa loo marinaya wejiga. Wejiga waa xasaasi. Haddaad doonaysaana waad marin kartaa, wax dhibaato ah malaha. Jirka oo dhan waad wada marsan kartaan. Haddii wejigaaga uu xasaasi yahay sideedoo kale, aniga xasaasi weyaan wejigayga, waxyaabahan saabuunta iyo waxaan aan ku dari doono ma qaadan karayo. Marka dadka sideedoo kale wejiga maaragtay xasaasiga leh ha iska marinina saabuunta. Waad la socon doontaan sida aan u samayn doono. Asxaabay, waa kaas, saas ayuu soo baxay. Waxaan ku shubanayaa qeybta wejiga halkaa. Hal qaado oo igu filan tahay intaasi waan malaynayaa. Okay, intaa qeybta wejiga meel ayaan dhiganayaa. Qaybtan waxaan ku daray waa kaas, waa body wash, waa shaambooga oo maaragtay jirka lagu dhaqo, saabuun weeyaan, waa saabuunta jirka. Taas ayaan ku darayaa maadaama aan jirka marinayo. Yaa taas ayaan marin ku darayaa. Qiyaastii in laba qaada ah baan ku darsanayaa. Waad ka badsan kartaa, wax dhibaato ah malaha.
Hadda waxaan kusoo darsanayaa qaadadii saddexaad ee shumburada ahayd. Waasaan idiin sheegay, 3 qaado shumburaan u baahanay, waanaad ku kordhisan kartaa, dhibaato male, qiyaas male. Alaabtan qiyaas male, adigaa qiyaasanaya. Marka aniga 3 qaado ayaa igu filan. Qaadadii saddexaad ayaan kusoo shubanaya. Markii hore 2 qaado ayaan qastay. Qaadadii saddexaad markaan saabuunta ku daray ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Ila socdo. Qaadada saddexaad ayaan ku daray waa shumburadii ama gram flourkii ama daqiiqul xumustii. Yaa alaabtan waana la cunaa xumustan. Bismillahi, maasha Allah. Yaa kaale iska arag marka khubista lagu cuno, yaa oo olive oil lagu darsado, kaale iska arag. Waa taas asxaabay, saasay kusoo baxday. Waa taa intii aan jirka ugu talagalay. Waa kaa. Intaanad showerka gelin ka hor ayaad dhukhis ku siinaysaa. 10 daqiiqaad ku joogaysaa ilaa intay kugu qalalayso. Musqusha iskaga dhex jiraysaa ilaa intay kugu qalalayso, ama banaankaad isaga soo baxaysaa. Yaa jirka meel kasta waad marinaysaa. Taas waa saabuun bay noqonaysaa. Waad arkaysaa marka jirka saa u marisaan, saasuu jirku xumbo u keenayaa. Waad aragtaan. 10 daqiiqaad ku joogi kartaa. Kabacdi markaad aragtay inuu kugu qalalay, showerkaagaad gelaysaa. Intii aan ugu talagalay wejiga waa taas asxaabey. Waxaan ku darsanayaa vitamin E. Qaybta jirka kumaan darin vitamin E, laakiin wejiga vitamin E noocaas ayaan isticmaalaa. Isagoo waxaa jira capsule ah oo lakala dhexda inta laga kala jaro uu kasoo baxaysa saliidu saanta. Kaana waad isticmaali kartaan, kanna waad isticmaali kartaan. Kan quraarada ku jira waa kala la cabo, waana la cabaa, jirkana waa la marsadaa. Waad ifahanteen. Waa kaa, dhowr drops ayaan ku darsaday. Qaybtii wejiguna waa ii diyaar. Burushkaas ayaan wejiga ku marsadaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Qaybtii wejigana waa ii diyaar. Hadda waxaa maxaad sugaysaa? He, waa xamaamka aad, yaa iska soo shaqee. Waa kaa qaybtii wejiga saasuu kusoo baxaya. Ma raba inaan iska khasaariyo, wax yar ayaan ku shubtay meesha oo wejiga iyo qoorta ayaan rabaa inaan mariyo. Saas ayuu kusoo baxayaa, maasha Allah. Markuu kugu qalalo, caddaan way quusatay. Uma baahnid, waxaan ku leeyahay, dawooyinkan oo kiimikada inaad jirka marsatid. Alaabtan haddaad isbirtid, uma baahnid wax kale. Jirkaagu dhalaal, yaa 15 jir. Yaa alaabtan weliba gabowgana way biisaa. Da-da waatan waxaan kule koley waad arkaysaan cimrigii wuu socdaa. Yaa ilmihii yaraa shalay dhashay oo waxaad arkaysaa laleeyahay waa la guursaday. Marka cimrigii wuu socdaa. Yaa baasha da-daahna way kaa daba imanaysaa koley gooray tahayba. Jirka iyo maaragta xitaa da keliya jirka kuma halaabo. Haddaad daryeeli weydo jirka laftirkiisa wuu kaa halaabaa, wuu kaa gaboobayaa. Marka waxbaba ha isku dhibinba, isbuucii hal mar haddaad sidaa jirka u dhaqdid, kaale arag. Qaybtii aan jirka ku dhaqaya waa kaas asxaabey. Saasaan jirka u wada marinayaa kullu, yaa jirka oo dhan, lugaha, gacmaha, meel kasta ayaan jirka saa u marinayaa. Xoogaa yar iyadaaba iska qalalaysa, waayo saabuun ayaa ku jirta. Hawadaaba kugu dhacaysa, dhac, markiiba way qalalaysaa. Markay qalasho showerkaaga gal, maasha Allah. Uma baahnidba saabuun inaad isaga dhaqdid, yaa. Laakiin maadaama ay huruud ku jirto, wax meel kasta way kaaga halaabaysaa, maryahay kaaga halaabaysaa, wax kastay kaaga halaabaysaa. Saabuun isaga dhaqa insha Allah, saabuun kaga dambeysiiya. Waa kaas xaabey, waa kaas insha Allah. Labadii mask jirka iyo wejiga aan ugu talagalay waa kaas. Hadda inkastoonan waxaan ku leeyahay aanan ku haynin oo adiga arkaya, markiiba saasuu kuu dhaqayaa asxaabay, jirka saasuu u dhaqayaa markiiba. Maasha Allah, waad tijaabin doontaan. Waa kaas waxa uu ka kooban yahay asxaabay, waa caano yogurt, xumus, malab, maywerd, saabuun iyo huruud iyo xumus, maywerd, malab iyo yogurt iyo vitamin E. Maasha Allah, intaas ayuu ka kooban yahay. Hadda jirka ayaan xoogaa mariyey, wuu ku yara qalalay, saasuu ugu qalalay jirkii. Yaa saabuunta waa dareemaysaa, jirku isu ka dhegdhegayaa, maasha Allah. Wuu ku qalalayaa, saasuu ugu qalalayaa. Gacmaha inta hore iyo lugaha inta hore xoogaa ku yara masaajeeya inta uu qoyan yahay. Hadda waa markuu qalalo kuma masaajeyn kartaan, waayo scrub ma laha oo wax scrub kumaan darin. Haddaa rabtaan inaad scrub aad ku darsataan, waxaad ku darsataan wax yar oo sonkora si uu quruur wax yar oo scrub kuu noqdo oo aad jirka aad ku scrub karayn kartid.
Haddii kalena uma baahnid, asxaabay. Waa kaa, in kale ayaan soo qaatay, sidaas ayaan u marinayaa jirka oo dhan, maasha Allah. Hadda waxaan ku hayay ilaa 5 daqiiqo markii hore, haddana in yaroo kalean ka dabageeyey. Yaa inta u daran ee u baahan in la dhaqo waaba intaa gacmaha intaa hore iyo lugaha inta hore, waa inta u daran jirka. Inta kale waxaan ku leeyahay qoraxduna ma aragto, wax kalena ma arkaan, waa iska nadiif, waana iska cadaan. Laakiin intaas weel baad dhaqaysaa, farahaad wax kula jirtaa maanta oo dhan, qoraxdii baad u baxaysaa, qoraxdii baa gacmihii kaaga dhacaysa. Soomaali haddaynu nahayna sun protect ma isticmaalno. Yaa waan iska baxnaa, qoraxdii waxaan kule nagu soo dhacaysa iyo wax walba. Marka koley jirkeena inaan ka shaqeyno ayaa fiican, jirkuna gacan kahayn weeyaan, asxaabeey, weliba dumar haddaan nahay. Yaa waa kaas. Aada iyo aad ayaan idin salaamay, asxaabta qaaliga. Insha Allah channelkeenan channelka beautyga ayuu u noqon doonaa, insha Allah. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa daawashada videoga, liketa, commentiga, subscribe-ka haddaadan hore noogu joogin, gambaleelkana furo si aad u ogaatid waxyaabihii cusub ee aan channelka soo gelino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.